Kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada khaaska u tababaran ee taageerada siiya ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ee lagu soo celinayo gudaha dalka Soomaaliya ayaa looga digay inay dhibaato ama duqeymo u geystaan dadka shacabka ee ku nool gobolada dalka. Agaasimaha gobolka ee hay'adda xuquuqul insaanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano HRW oo ah Human Rights Watch ayaa ciidamada Mareykanka uga digay beegsiga dadka shacabka, isaga oo tilmaamay in arrintaasi ay dhalinayso caro iyo kalsooni darro ka timaada shacabka taageerada u haya dowladda Mareykanka. Agaasimaha oo war qoraal ah kusoo qoray bartiisa gaarka ah ayaa ku yidhi: "Dhaqanka ciqaab la'aanta ee khasaaraha rayidka waxa uu dhalinayaa caro iyo kalsooni darro ka dhex dhacda dadweynaha, waxa uuna wiiqayaa dadaalada lagu dhisayo dowlad ixtiraam leh." Sidoo kale, hay'adda xuquuqul insaanka ayaa Mareykanka ka dalbatay ka hor inta aysan ciidamadoodu dib ugu soo laaban gudaha Soomaaliya oo aysan bilaabin fulinta howlgallada cirka ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, ay ka feejignaadaan beegsiga dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Duqeymaha diyaaradeed ee Mareykanku ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaarkood dhibaatooyin kala duwani ay kasoo gaaraan dadka shacabka ee ku nool deegaamada duqeymaha laga fulinayo. Waxaana dhowr jeer oo hore la xusay in Mareykanku duqeymo uu ka geystay Soomaaliya ay ku dhinteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiib.